Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada iga daawanaysa idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka oo maalin walba laba waqti aa ka daawan doontaan jananka YouTube-ka aan ku leeyahay. Waxaana barnaamijka maalin walba aan ku eegi doonaa xaaladaha siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika. Waxaana barnaamijka idila socodsiin doona anigoo Maxamuud Carab ah. Haddaba waxaad maanta ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah oo khuseeya xaaladda Soomaaliya. Haddaba haddaad ku cusub tahay jananka YouTube-ka aan ku leeyahay, fadlan igu soo biir, gambaleelka taabo. Barnaamijkale waxaan kaa codsanayaa inaad like garaysid, share garaysid, wixii aragti ahna igu reeb qaybta hoose ee commentiga ee ku saabsan barnaamijka, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo, waxaa ka mid noqon doona: loolankii ugu sareeyey ayay maraysaa ayaa waxa uu ka dhexeeya xilligan dowladaha Qatar iyo Imaaraadka, kaas oo khuseeya arrimaha Soomaaliya. Haddaba waxaad maqli doontaan Imaaraadka oo u diyaar garowday in doorashada soo socota ee 2020-ka inay la wareegto talada Soomaaliya. Haddaba qaab cenkee ayay Imaaraadka ay ula wareegaysaa talada Soomaaliya? Yaase gacan ku siinaya? Waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Wararka ee maalin walba aad daawan doontaan, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid naqanaya: khilaafkii ugu sareeyey ayaa xilligan waxaa soo gala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka soo gala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Khayre? Waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Wararka, hadduu Allaha awoodda le uu saamaxo. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan dhaqaale intee la eg ayay dowladda Soomaaliya ku bixisay inay la wareegto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Faa'iide inteesa la eg ayay dowladda Soomaaliya u leedahay la wareegidda magaalada Dhuusamareeb? Barnaamijka Qubanaha Wararka ayaad ku daawan doontaan, hadduu Allaha awoodda le raali uu ka naqdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland Mudane Deni oo warqad dacwad ah ka gudbiyey dowladda dhexe ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqadaasi oo loo gudbiyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo sidoo kale dalalka ugu waaweyn ee adduunka. Haddaba waxaa warqadaasi ay ku saabsan tahay isir uu fashilay madaxweynaha Puntland Deni. Barnaamijka Qubanaha ayaad ku daawan doontaan iyo qodobo kaloo xasaasi ah, hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Intaan barnaamijka aan ku guda jirno, akhyaarta hawada inaga daawanaysa waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka ee Maxamuud Carab. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Puntland Master Deni ayaa warqad dacwad ah wuxuu ka gudbiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqadan oo nuqul ka mid ah la helay ayaa wuxuu ku sheegay Master Deni in awooddii dowladnimo ee Soomaaliya ee kusii ee gacanta u gashay koox isbahaystay, uu ula jeedo kooxda Nabadii Nolol oo hogaanka uu hayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Deni wuxuu sheegay in dastuurkii Soomaaliya la jibiyey, wuxuuna sidoo kale tusaale ahaan uu usoo qaatay dastuurka Soomaaliya inuu qabo in maamul goboleedyada xubinta ka ah federaalka laga siiyo awood qaybsiga dowladnimo ee Soomaaliya xaqa ay ku leeyihiin, islamarkaana lagala tashto go'aanada ay qaadanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taasna gebi ahaanba uu laalay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu ku sheegay qoraalka uu u gudbiyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba dowladaha waaweyn ee adduunka. Deni wuxuu sheegay Soomaaliya in ay marayso in xilligan ay kala tagto haddii aan waxba laga qabanin kooxda fadhiisa Villa Soomaaliya, waa sida hadalka uu dhigay madaxweynaha Puntland Deni. Deni wuxuu sheegay in dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya dhammaanba ay la wareegtay inta badan awooddii maamul goboleedyada Soomaaliya, marka laga reebo, ayuu yidhi, Jubbaland iyo Puntland. Master Deni oo sii hadlayay islamarkaana qoraalkiisa wuxuu kusii sheegay in Jubbaland hadda uu doonayo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in lasoo xiro madaxweynaha sharciga ee Jubbaland ee la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa sida hadalka uu u dhigay madaxweyne Deni. Deni wuxuu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la wareegay gacan ku-hayntii maamulka Koonfur Galbeed, oo uu sheegay in si sharci darro ah uu u keenay madaxweyne aan sharci ahayn, madaxweyne Asiga uu wato, islamarkaana laaluush badan uu siiyey baarlamaanka si loo doorto shaqsigii uu watay, waa sida uu yidhi madaxweyne Deni, islamarkaana warqadda qarsoodida ee uu u diray Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska uu ku qoray. Deni wuxuu sidoo kale sheegay in Galmudug hadda lagu bixiyey dhaqaale aada u badan sidii loo burburin lahaa maamulkii Ahlu Sunna iyo weliba Galmudug, maamulkii Galmudug heshiiska ay gaareen. Wuxuu sheegay hadda inay ku hoolan yihiin dowladda dhexe ee federaalka shaksi ay uu wato madaxweyne Farmaajo oo laga keenay dalka Canada in loo dhiibo maamulka Galmudug, waa sida uu yidhi. Shaksigaas oo magaciisa uu sheegay ayaa wuxuu sidoo kale intaas uu sii raaciyey Deni in dhowaan Galmudug gacanta ay u geli doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hirshabeellena wuxuu sheegay in hore ay u haysteen maamulka federaalka. Wuxuu ugu baaqay international communityga, gaar ahaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, in xaaladda Soomaaliya ilgaar lagu hayo, islamarkaana ay kusii dhacayso hod, sida uu yidhi madaxweynaha Puntland Deni. Haddaba qoraalkaas oo faahfaahsan waxaad kusii daawan doontaan barnaamijyada kale ee soo socda, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, ee Qubanaha Wararka. Waxaa qodobka xiga ee barnaamijka aan ku eegi doonnaa, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, Dhuusamareeb oo lacag 7 milyan ah lagu bixiyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la wareegto. Faa'iide intee la-eg ayay magaalada Dhuusamareeb ay u leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Lacag dhan 7 milyan ayaa lagu bixiyey in maamulka magaalada Dhuusamareeb ee la wareegto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lacagtaasi waxaa bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo bixinteeda kala tashtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii magaalada Dhuusamareeb ee la wareegayeen Xasan Cali Kheyre iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lacagta malaayiinka ah waxaa lagu sheegay in ujeedkeedu uu yahay in magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay doorasho, islamarkaana uu soo baxo shakhsi ay wadato dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo faa'iido u ah dowladda. Qorshaha magaalada Dhuusamareeb ee ugu weyn ee dowladda Soomaaliya lacagtaasi ay ugu bixisay waxay tahay oo keliya ah in doorashada soo socoto xildhibaano dooran doona madaxweyne Farmaajo ama Kheyra midkood uu ka soo baxo magaalada Dhuusamareeb. Waxaana lacagtaasi la sheegay in ay gaarayso cadadeeda 7 milyan oo la kala siiyey wadaadka Ahlusunna Waljamaaca xukuma Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shaakir oo ah madaxa fulinta ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xeef, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegay dhowaan in la qorsheynayo Galmudug inuu kasoo baxo shaksi Farmaajo uu wato, laakiin kooxda mucaaradka ayaa wadata Cabdiraxmaan Odawaa oo 60% loo badinayo dhankiisa in uu ay dhici karto inuu soo baxo, laakiin lama dhayalsan karo kooxda Nabad iyo Nolol oo hadda ciidan xooggan geysay magaalada Dhuusamareeb. Waase la ogaan doonaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb halka ay ku dambeyso. Jubbalandna waxay weli isku dayeysaa dowladda Soomaaliya inay la wareegto maamulka Kismaayo, inkastoo loo diiday beriga iyo weliba baddaba inay ka soo galaan kooxda Nabad iyo Nolol. Qodobkan barnaamijka Qubanaha waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah awoodale uu saamaxo, khilaafkii ugu xooganaa, ayadoo uu inoo soo socdo loolankii ugu sareeyey ee dowladaha Imaaraadka iyo Qatar ay khuseeya arrimaha Soomaaliya oo meeshii ugu sareysa maraysa. Laakiin waxaan ka hormarinayaa khilaaf xoogan ayaa waxaa xilligan uu soo kala dhex galay mar kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada mas-uul waxay isku hayaan doorashada soo socota cidda naqan doonto madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa wuxuu ku doodayaa oo xooga uu saarayaa in mar kale uu soo noqdo, asi saaxiibkiisa Fahad Yaasiin oo dhankiisa rajeynaya in Farmaajo uu soo baxo. Haddii ay dhici wayso kursiga mar kale reerka kasoo jeeda Muqdisho ama beesha Hawiye ay naqato inay la doortana, Khayre lasoo saara sida Fahad Yaasiin uu qaba. Laakiin Farmaajo dhankiisa wuxuu rabaa oo keli ah in doorashada soo socota asi madaxweyne uu noqdo, taas oo uu ka diday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Farmaajo ayaa u arkay in awooddii dowladnimo uu kala wareegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Taas bedelkeeda wuxuu si deg deg ah madaxweyne Farmaajo u sameeyey isbeddel xagga ciidamada ah. Wuxuu sameeyey taliyaal ciidamo oo kale ah taliyaha nabad sugidda, asluubta, maratariga iyo weliba booliiska, asoona kala tashanin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana taas lagu macneeyey in awooddii Khayre uu wiiqayo, awooddii Khayre la wiiqayo, islamarkaana uu wiiqayo madaxweyne Farmaajo. Waxaana sidoo kale madaxweynaha asagoo aan kala tashanin ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, awooddiisana uu adeegsaday, awoodda sharciga uu adeegsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Waxaana taas lagu macneeyey in ay macnaheedu ay tahay in madaxweyne Farmaajo hadda uu arkay in awooddii uu kala wareegay ra-iisul wasaare Khayre oo doonaya doorashada soo socota inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana wararka sidoo kale intaasi ay sii raacinayaan oo khilaafka ku aadan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
In dhowaan lagu wado in laga qaado xilka Master Saadaq John iyo weliba ku-xigeenadiisa, oo awoodda ugu badan ee Kheyre hadda uu adeegsado dadka siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda ay tahay. Laakiin ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhankiisa wuxuu xiriir wanaagsan uu la samaystay siyaasiyiinta mucaaradka. Ayaa ka mid ah siyaasiyiintaasi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo weliba xildhibaano kale oo tiro badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo dhowaan heshiis ay la galeen ra-iisul wasaare Khayre, waxaana ay u ballan qaadeen haddii uu ka hor yimaado Farmaajo inuu yahay madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Haddaba xogtaasi barnaamijyada kale ee Qubanaha ayaad ku maqli doontaan. Laakiin ugu dambeyn, Qatar iyo Imaaraadka khilaafkooda ayaa cirka isku shareeray. Imaaraadka waxaa ka go-an inay la wareegto talada Soomaaliya sanada 2020-ka. Siyaasiyiinta u adeegaya Imaaraadka waxay hadda wadaan qorshihii ugu dambeeyey, waxaana ka mid ah madaxweynaha Puntland Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiin tiro badan oo xisbiye samaystay, kuwaasoo hadda dhaqaalo badan lasoo siinayo si ay u dhexgalaan bulshada, islamarkaana meesha lagaga saaro dowladda Qatar. Qatar ayaa awoodeeda hadda sii wiiqmaysa, waxaana xaaladda ay kusii xumaanaysaa wakiilkooda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Qodobkaasi barnaamijka kan xiga ayaan ku falanqaynayaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Qubanaha. Wixii aragti ah qaybta hoose ee commentiga igugu reeb. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Maxamuud Carab oo idin leh kun iyo kun joor waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkana maalintii laba mar kala soco channelka YouTube-ka aan ku leeyahay. Fadlan gambaleelka taabo, like garey, share garey. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Bye bye.